Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo kulan la qaatay Guddiga Deegaanka iyo Kheyraadka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay Wasiir Siciid Sulub Maxamed, waxauna faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddida anu kolley aanu xaggan kaga xidhnahay guddida wax soo saarka wasaaradda wax soo saarkanu ku jiraa. Runtii waanu xildhibaanada waanu isqaabilnay sida dastuurkeenna iyo xeerarka dheegma qorayaan. Article 53 paragraphka toddobaad waxa ah inay xildhibaanada golaha wakiiladu ogaadaan iyo guurtuduba hawsha ay u xil saaran tahay xukuumadda, wasaaraduhu, hay-aduhu, siiba guddiyada u khaaska ah. Iyadoo taa laga duulayo, saaka halkan aan isugu nimi. Muddo dheer baan wada joognay. Maadaama aan muddo dheer kala maqnayn, goluna cusbaa, su'aaluhuna waa badnaayeen, jawaabuhuna waa ka sii badnaayeen. Waanaanu isla wada fahamnay wixii ayna weydiiyeen, wax horoo tegey sanadkii hore ah, wax sanadkan cusub noo qorshaysan, wixii jirayba waanu isla garannay. Waxyaabaha dee culayska la saarayana waa xoolaha iyo kalluunka, sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay. Xoolaha iyo kalluunka wixii ku saabsanaa, ama mashaariic socota ha noqoto, ama kuwa noo qorshaysan ha noqoto, ama wixii dhibee jira ha noqoto, ama wixii fule ha noqoto, waanu isla wada garannay. Imika waxaa inoo dheer xoolaha iyo dadkaba abaartii baa haysa. Annaku wasaarad ahaan waanakii hore idinku yeedhnay oo saxaafadda gelinay abaarta gurmadkii caafimaadka ee xoolaha oo shilin iyo caaliya wax la mid hayaan, maadaama nafaqada xooluhu hoos u dhacday markii doogu yaraaday ama cawsku iyo biyuhu, ayaanu diray. Waxaanu diray dhowr iyo 30 tiim, 35 tiim oo dalka oo dhan gudihiisa ah ilaa xuduudaha. Waanay hawl galeen oo iminka wiigan way shaqaynayeen.
Runtii maanta xaggan waxaanu waraysi annagoo gudanayna sharciga dastuurka Somaliland inaan wasaaradaha ay la shaqayso guddideedu inaanu ka waraysanno heerka ay u marayaan qorshooyinkooda, waxyaalihii u qabsoomay sanadkii hore, waxyaalaha sanadkan u qorshaysan, waxyaalihii u qabsoomay, waxyaalahan u qabsoomeyn ayaan runtii wasaaradda weydiinay. Wasaaraddu way noo warantay runtii arrimahaasoo ku saabsan xagga xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo qorshayaasha wasaaradda u degan sanadkan. Aad baan uga waraysanay, wasaaraddu warbixin waafiyayna siisay. Insha Allahu tacaala waxaananu rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inaanu mar labaad iyo mar saddexaadna kulanno san hadhowto mashaariicdaas aragnay siday u qabsoomeen iyo wixii ka socda. Waxaanu kale ka wareysanay qorshihii dekadda Maydh xagguu marayo, goorta dekaddu dhammaanayso haddii la yidhaaho, iyo shaybaadhyada xoolaha ee waddanka ka jira iminka, maxay wasaaraddu arrimaha ka qabatay, imise xoolaa lagu tallaalay waddanka, maxaa u dhammaystiran, iyo mashaariicda kale ah dhismayaasha ku saabsan xeeraha lagu talagalay cawska, xaggee laga fuliyey, maxay wasaaraddu ka fulisay, maxaa u qorshaysan, maxaa u hirgalay. Arrimahaasoo fara badan baan maanta runtii iska wareysanay.
Warsame Cali Warsame, Gobonimo TV, Hargeysa.